Wasaaradda waxbarashada ugu baaqda dhammaan gobolada Soomaaliya in lagu xuso maalinta farta Soomaaliga. Wasaaradda Howlaha Guud Somaliland oo ka hadashay caqabado hortaagan. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo gaaray magaalada Kismaayo. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan. U diyaar garooba daawashada warkii caalamka Royal TV oo dhan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka Royal TV, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Anigoo Deeqaadan Axmed ayaa warka u diyaara. Qodobada wararkana waxaa ka mid ah: Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku baaqday maalinta beryaha dhammaan dalka laga xusi doono 43 sano guuradii kasoo wareegatay markii la hirgeliyay afka Soomaaliga. Toddobaadka afka Soomaaliga oo maalmihii u dambeeyay uu ka socday kulankiisa magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa kasoo qayb galay xildhibaano kamid ah baarlamaanka Soomaaliya, wasiirka waxbarashada iyo qeybaha kala duwan dadka kala yimid gobolada Soomaaliya. Waxaana qayb ka ahaa dhalinyaro ku tartamaysay gabayo loogu talagalay inay ku muujiyaan sida loo isticmaalo afka Soomaaliga. Doctor Cismaan Maxamuud Dufle, gudoomiyaha arrimaha bulshada baarlamaanka Soomaaliya, ayaa ka hadla munaasabadda, waxauna sheegay in loo baahan yahay in la dhiirigeliyo afka, korna loo qaado.
Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare runtii xuskan taariikhiga ah ama xasuustan taariikhiga ah oo usbuuciga ah oo markii ugu horreysay waddanka laga hirgeliyey oo ah xuska muxuu ahayto taariikhda af Soomaaliga, maalintii ugu horreysay ama qoraalka af Soomaaliga la hirgeliyo oo laga hirgeliyo howlgalkiisa, ama xafiisyo ha noqdaan ama saxaafad ha noqoto ama ha noqoto muxuu ahayto goobaha kale ee ahaa taariikhda ku xusan maalintii la hirgeliyey farta Soomaaliga iyo af Soomaaliga. Runtii waa munaasabad taariikhi ah, ammaan iyo bogaadin mudan.
Gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa isaguna ka hadla munaasabadda. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan baarlamaanka Soomaaliya, ugu baaqayo in la keeno sharci ku aadan adeega bulshada oo qayb ay ka tahay in luuqadda Soomaaliga la xoojiyo.
Marka waxaan rajaynaynaa in wasaaraddan ay ku adkaysato barnaamijkaas oo hadda ku qoran muxuu ahaa siyaasadda waxbarashada, meel kastana lagu qoray, laguna diyaariyey hadda manhajka qaybtiisa hore iyo xindaabkiisii iyo muxuu ah muqararkiiba lagu diyaariyey inay kulli Soomaali kusoo baxaan haddii Ilaah yidhahdo. Marka waxaan rajaynaynaa tillaabooyin fara badan oo isxiga oo wanaag leh inay soo baxaan, oo hadda uu ka mid yahay go-aankii guddoomiyaha gobolka Banaadir qaatay oo ahaa in la bedelo magacyada ku qoran boorarka oo dhan la bedelo, in kii ka horreeyay oo ahaa maaragtay madaxweynaha soo saaray in xafiisyada dowladda looga shaqeeyo af Soomaaliga la soo saaray, inay marka soo baxaan tillaabooyin isku xigxiga oo luqadda Soomaaliga wax u tari doono insha Allah.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Khadra Bashiir Cali oo ka hadashay munaasabadda waxay sheegtay in maalinta beriyaa si weyn loogu dabaaldegayo xuska 43 guuradii kasoo wareegatay markii la hirgeliyey lana qoray farta Soomaaliga, iyadoo ugu baaqday bulshada kasoo qayb galay inay qaataan fariimaha maalmihii u dambeeyay kulankan lagu soo bandhigayey.
Dhalintaan dhalinta hariibayso ma aha, dhalintaan dhalin waxa rabto wadankooda u rab diyaar u waaye. Dhalintaan waa dhalin u ah maxay ahayd heegan inay berri la wareegaan, laakiin annaga way naga helaan maxay ahayd taageerada ay u baahnaayeen. Haddii kale, haddii annaga aan Soomaaliga ka faano, Soomaalinimada aan ka faano, afkeena aan ka faano, maxaa u diidaysa ayaga inay badihii aadayaan ee waddanka ka cararayaan? Marka annagay nagu xirantahay, laakiin ayagana waa diyaar. Marka dhalinta Soomaaliyeed, warbaahinta waxaan rabaa inaan ogeysiiyo si fiican aan ugu sheego warbaahinta, waatanaa rajadeena annaga, dhalinteena Soomaaliya waa kuwaana, rajadeynana waa ayaga. Mana aha dad argagixisa ah, mana aha dad badaha galaayo, mana aha dad, waa dad diyaar u ah beri inay waddankooda ay wax u qabtaan. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo dadka dhan oo maanta nagala soo qayb galay meeshaanayto, siiba walaalkay guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka Doctor Dufle iyo xoghaynta Doctor Professor Abshirow iyo xildhibaanada kaloo sharafta laheyd oo meeshaan.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa ka qayb galay munaasabada lagu dhagax dhigayay xarun ciidanka booliska Somaliland ay ku yeelanayaan gudaha magaalada Hargeysa. Faysal Fifa ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ay weliyaan xubno ka mid ah golihiisa wasiirada, xildhibaano ka tirsan aqalka baarlamaanka, saraakiil kala duwan oo ka socday ciidamada qaranka ayaa saa ka gaadhay xarunta guud ee taliska ciidamada bilayska ee ku taala gudaha magaalada Hargeysa, halkaasi oo madaxweynuhu salaan sharaf kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka bilayska Somaliland.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutub ka tirsan ciidanka bileyska Somaliland. Ii ogolow inaan na siiyo.
Intaa kadib madaxweynuhu waxa uu dhagax dhigay dhismo cusub oo loo yegleeli doono taliska guud ee ciidamada bileyska, kaasi oo laga dhex binaynayo xaruntii hore ee taliska ciidamada bileyska ee ku taalay gudaha magaalada Hargeysa. Taliyaha guud ee ciidanka bileyska Somaliland, Jenaraal Sareeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa faahfaahin ka bixiyey dhismahan iyo sidoo kale qaybaha uu koobsanayo.
Waxaa sharaf iyo farxad weyn noo ah inaad maanta dhagax dhigtay dhismo cusub oo uu yeelan doono taliska guud ee ciidanka biliisku. Mudane madaxweyne, wuxuu dhismahani ka mid yahay horumarka iyo hiigsiga iyo himilada qaranka ku hoggaaminayso ee ahayd waxqabadkii dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee aad madaxda noogu tahay ee aad ku hoggaaminayso. Waxaa kale oo aad indhahaaga ku arki doontaa dhismayaal casri ah oo ciidanka boliisku leeyahay oo aad ku soo aragtay oo ay fulisay hay'adda ASI UK. Mudane madaxweyne, dhismaha halkan muuqda waxaa la dhisay 1936-kii oo hadda laga joogo muddo 80 sanno ah. Waxaanan aad iyo aad ugu mahad celinayaa oon kugu mahad celinayaa horumarka aad dalka la hiigsanayso.
Cali Maxamed Warancadde waa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Dhankiisa waxauu isaguna eraya ku cabiray ahmiyadda guud ee ciidamada bileyska uu yeelan karo hirgelinta dhismahani.
Waa meel qadiima, waa halkii booliiska Somaliland lagu aasaasay weeye. Ingiriiska inoo dhisay 1900 iyo dhowr 36-kii. Maanta aynu joogno 2016-na, iyagaa inooga dhisaya guri casri ah oo ah muxuu ahay taliskii guud ee booliiska Somaliland. Insha Allahuna in muddo sanad ka yar aynu ka dalbanay inuu muxuu 80 sano ka bacdi ayaa Ingiriisku inagu soo noqday aynu saaxiibka ahayn, dabeedna iminka inoo dhisay.
Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa isaguna dhankiisa erayo kooban ku cabiray ahmiyadda dhismayaashu u leeyihiin qaranka iyo sida ay xukuumaddiisa uga go'an tahay hirgelinta dhismayaal noocan oo kale ah, gaar ahaana hirgelinta dhismaha loo binaynayo ciidamada bileyska Somaliland.
Mashruuca kan isaga ee muhiimka ah aadna waxaan ugu mahad celinayaa dowladda Ingiriiska, cid alle cidda igala qayb gashay hawsha dhismaheeda. Muhiimad weyn ba u leedahay qaranka Somaliland. Ilahi waxaan ka barya Ilaahay guul weyn inaga gaadhsiiya, insha Allahu tacala. Waa mahad.
Hirgelinta dhismahan cusub ee casriga ee loo binaynaya ciidamada bileyska ayay kaga raysan doonaan dhismihii hore duug ahaa oo 80-kii sanne ee ugu dambeeyey ahaa mid sii shaqaynayey. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Sida uu kusoo waramayo wariyaheena magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, Cabdiqaadir Jijiile, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Cabdulaahi Fartaag waxa uu kusoo laabtay gudaha magaalada Kismaayo, isagoona faahfaahin ka bixiyay safarkii uu kusoo maray qaar ka mida wadamada caalamka.
Wafdigan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ee maalintii shalay ahayd gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay si ay uga qayb galaan caleemasaarka guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa maanta dib ugu soo guryo noqday magaalada Kismaayo. Waxaana safarka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ku wehelinayay gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland, wasiirka arrimaha bulshada ee waxbarashada Macalin Maxamed Ibraahim Maxmed iyo qaar ka tirsan maamulka degmada Kismaayo iyo xildhibaano. Markay soo gaareen garoonka magaalada Kismaayo, waxa uu rafideenada la hadlay gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland, waxauna yidhi:
Waxaan aadnay caleemasaarkii baarlamanka Koonfur Galbeed, yaan kala soo qayb galnay. Xalin meesha soo seexanay, saakana 3dii saac ama 4 saacan ka soo kacanay. Ilahay hadda Kismaayo nabadu nagu keenay. Ilahay baa mahaddaa iskale. Safarkeenana Ilaahay nabadu nagu keenay, Ilahay baan ku mahadinaynaa. Dadka reer Kismaayo oo aan matalayno meesha u tegaynayna, iyagana waxaan leenahay soo noqod wanaagsan, Ilaahay nabadu nagu keenay.
Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, ayaa wuxuu ka hadlay tegitaankooda magaalada Baydhabo, wuxuuna ku sheegay inay magaaladaasi u tageen inay ka qayb galaan caleemasaarka gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wuxuuna sidoo kale ka hadlay shirkii Kismaayo ka dhacay oo ay warbaahinta sheegeen inuu fashilmay.
Fiican buu u dhacay, maxaa la yidhahdaa, caleemasaarkaas. Caleemasaar aad iyo aad u fiican buu ahaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka soo qayb gashay, oo ugu horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka iyo dowlad goboleedyada qaybo ka mid ah. Dhammaan si wanaagsan buu u dhacay. Dowladda Jubbalandna si buuxda uga qayb gashay. Arrin fiican baana ka dhacday iyo beesha caalamkaba. Nabad buuna Ilahay nagu soo celiyey. Dalkanagii baan ku soo noqonnay, deegaankanagii baan ku soo noqonnay. Shalayna waan ka hadalnay, haddana waan ka hadlaynaa. Jubbaland marka la yidhaahdo, shirki magaalada Kismaayo aad baa dhegta loogu hayey. Idaacadaha ayaa waxay xoogaa ka hadhadleen shirki fashilmay iyo shirki lagu kala tegey iyo waxbay akhriyeen. Shalayna waa sheegnay, haddana waa ugu celinaynaa. Shirkaas shir fashilmay ma ahayn, shir lagu guulaystay buu ahaa. Waxaana ka xumahay dadka waxa la gelinsiinayo ama ra'yiga mataqaanaa caalamka ee la gelinsiinayo oo idaacadaha iyo websaydyada ay qorhayaan inay u dhegdhigaan maaha bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland. Gogoshii gogol lagu guulaystay ahayd, wax yar baana dhimanaa insha Allahu. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ee ka dhur sugaysa shirkaas aan u sheego in shirkaas uusan fashilmine, shirkaas shir guulaystay uu ahaa.
Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, sidoo kale wuxuu ka hadlay dhibaatadii kasoo gaartay ciidamada Kenya ee ka midka ah howlgalka AMISOM degmada Ceelcadde ee gobolka Gedo, wuxuuna madaxweynuhu Al-Shabaab ku tilmaamay inay yihiin cadowga ummadda Soomaaliyeed.
Ciidamadii AMISOM ee Ceelcadde ku geeriyooday, maxaa la yidhahdaa, ee Shabaabka isku heleen, tacsidaas horena waa u tacsiyeynay, haddana waa u tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay waa idin garab taagannahay insha Allahu. Cadowgu ma ahan cadow adin keliya taarget garaysanayo, waa cadow ummadda Soomaaliyeed taarget garaysanayo, waa cadow AMISOM taarget garaysanayo, waa cadow culamaudiinka taarget garaysanayo, waa cadow maxaa la yidhaahdaa ilmaha yararka oo iskoolka dhiganaya taarget garaysanayo, waa cadow aan waxba hambeynaynin. Marka ciidamada AMISOM iyo ciidamada Soomaaliya iyo ciidamada Jubbaland isku duuban waa inaan u diyaar garowna cadowgaas iska dhicin hadduu ilaa yidhaahdo.
Imaatinka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo wafdigiisa magaalada Kismaayo waxay kusoo beegmaysaa xilli maalintii shalay ahayd uga qayb galeen magaalada Baydhabo caleemasaarka gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxa ayna maanta wafdigii madaxweyne ku-xigeenka iyo gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland ay dib ugu soo laabteen magaalada Kismaayo. Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofi, Cabduqaadir Jiijile, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Kismaayo.
Munaasabada ay ku qalinjibinayeen in ka badan 400 oo arday ayaa waxa ay ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho. Aweys Maxamuud Jilcow ayaa warkan magaalada Muqdisho inoogu faahfaahinaya.
Munaasabadan ay kasoo qayb galeen waalidiin, waxgarad, macalimiin, haween iyo marti sharaf kale ayaa ujeedkeedu ahayd mid ay ku qalinjibinayeen 421 arday oo dhammaystay heer waxbarasheedka koowaad ee jaamacadda Simad. Gudoomiyaha jaamacadda Simad Daahir Xasan Cabdi oo bilowga munaasabadan ka hadlay Ayaa u mahadceliyey waalidiinta ardayda qalinjibisay oo munaasabada goobjoog ka ahaa.
Waalidiintii soo barbaariyey ardaydan maanta aan u xafladaynaynana ayagana waa mahadsan yihiin runtii. Haddii aysan geesinimo muujin, haddaysan kharashka aysan la garab taagnaan, ayagana ardaydan maanta in loo xafladeeyo ma suura gasheen. Marka waalidiinta iyo axsaabta iyo qaraabada iyo qof walboo dadkan soo gacan qabtay aad ay mahadsan yihiin.
Ardayda maanta ka qalinjibisay jaamacadda Simad oo isugu jiray wiilal iyo gabdho ayaa noqonaya dufcaddii 11aad ee dhammaystay heer waxbarasheedka koowaad ee jaamacadda Simad. Doctor Cabdiraxmaan Saalax Almuhayleyn oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sareysa jaamacadda Simad ayaa ardayda qalinjibisay ku baraarujiyey in dalka iyo dadkooda ay wax taraan.
Now we are looking for people like you are to help us also not only build Somalia, but also working with us in the 30 countries that Direct Aid is working on, either in education or in relief or in health or even helping administratively. And whoever graduates with high marks, we as Direct Aid will be the first to help him to get through his graduate studies. The vision which Dr. Abdurrahman Smith, rahmatullahi alayh, put and said that if he comes back again, he would concentrate on education, then education, then quality education. So the responsibility for the future lies on your hand.
Ardayda maanta ka qalinjibisay jaamacadda Simad ayaa la guddoonsiiyey qaybihii dambe ee munaasabadan abaalmarino ay ku munteysteen dadaal waxbarasheed ay sameeyeen.
Magacayga waxaa waaye Cabdifataax Axmed Siyaad.
Waxaa ka mid ah dhalinyarada maanta qalinjibisay ee maanta maalin qaali ah ugu dhigan tahay, ka waran dareenkaaga?
Dareenkayga markii la fiiriyo maanta aad iyo aad aan faraxsanahay, maadaama aan kasoo qayb galay xalfadeeda qalinjibinta ee jaamacadda.
Waqtigii kugu qaadatay iyo dadaalka aad bixisay ka waran?
Wallaahi waqti badan ayay u qaadatay, 4 sano dadaala oo aa ogtahay xaaladda magaalada Muqdisho oo aan u samreynay iyadoo dhib walba jiro. Alxamdulilah, maanta waxaa u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mareemo Cabdiqaadir Faarax, ka baxda jaamacadda Simad, facultyga economicska. Walaahi farxadeyda mid la qiyaasi kara ma ahan, aad inaan u faraxsanaya, aad u dareemayaa. Mar walbaan ku hami jiray inaan arko anigoo koofiyadda jaamacadda ardayda qalinjibinta saaran ilaa yaraankay class 8 anigoo ah. Marka maanta farxadeyda waxaan ku qiyaasa ma aqaan.
Aweys Maxamuud Julucow, Royal TV, Muqdisho.
Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeenta Somaliland ayaa waxa ay ka hadashay caqabadaha xilligan hortaagan in darawalladu ay qaataan leesinka wadada marista. Faysal Fiifa ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Shirkii sanjarayd ee uu ku qabtay xarunta guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ay ku leedahay gudaha Hargeysa, Cabdi Cabdilaahi Dagaal, agaasimaha waaxda gaadiidka ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, ayaa waxa uu kaga hadlay caqabadaha muddooyinkii ugu dambeeyey soo food saaray qaadashada liisanka wadamaridda ee darawlada gaadiidleyda Somaliland, isagoona u sababeeyey dibudhac ku yimi wasaaradda maaliyadda oo doorkii ay ku lahayd qaadashada liisankaasi ka gaabisay.
Uu jiro waa imika muddo annagu adeegii aanu bixin lahayne liisanka wasaaradda waa available, liisankii wuu yaalaa, laakiin waxa weeyaan su-aashu waxay tahay xaggee caqabaddu ka jirtaa? Runtii hakadkani wuxuu ka yimid wasaaradda maaliyadda. Sababaha uu wasaaradda maaliyadda uga yimidna waxa weeye, waa qodobka koowaad, wasaaradda maaliyaddu waxay joojisay goobihii juwanka laga goynayey. Markaa dadweynihii maadaama ayna juwankii loo goynayn, annagu haddaan wasaaraddii nahay dee servicekii liisanka wuu yaalaa, laakiin dee juwan la-aan ma bixin karo.
Dhanka kalena waxa uu ka hadlay dibudhaca ku yimi cusboonaysiinta liisankii hore ee duugga ahaa ee daruulada gaadiidleyda Somaliland.
Waxa weeyaan wasaaradda maaliyaddu waxay joojisay liisamadii la jadiidin lahaa, liisamadaasoo annagu markaanu actualka inta aanu qiyaasno ilaa 60,000 oo liisan dad baa jira weli sii haysta jildigii hore ay wasaaradda maaliyaddu jadiidin jirtay. Arrintaa waxa weeyaan culays bay ku keentay dadweynihii oo wax hakadkaa ka yimid xagga wasaaradda maaliyadda.
Marka culayskaasna runtii wuxuu ku salaysan yahay waxa weeye in wasaaradda maaliyaddu dhowaan iminka muddo one year waxa la bixinaya laftii, waxaan laftan yare aanu bixino ee liisankii jaldiga aha bedeshay. Laftaasi waxay u baahan tahay qaabkii loo cashuuri lahaa. Marka iminka this year 2015kii dhammaaday dakhli baa kaga maqan wasaaradda maaliyadda, taasaana laga baaraandegayaa, waana arrin xalkeedu iminka dhow yaho gacanta lagu hayo sidii qaabkii loo cashuuri lahaa lafta. Runtii hakadku halkaas ayuu jiraa, laakiin waxa weeyaan wasaaradda howlaha guud adeega iyo servicekii ay dadweynaha u haysay waa available, waanu runtii si fiicanna wuu u socdaa.
Gunaanadkiina waxuu jawaab ka bixiyey hadalla ka soo yidhay qaar ka tirsan gaadiidleyda gobolka Saaxil iyo sidoo kale isuduwihii wasaaradda howlaha guud u qaabilsanaa gobolkaasi Saaxil.
Waxaa maalin dhaweyto oo ilaa shalayta tiifiyada iyo websaadyada soo galay waxaa jiray oon hadallo ka soo yeedhaya isuduwihii hore ee wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka ee gobolka Saaxil. Isuduwahaasoo runtii hadalla aan laaqi ahayn ay ka soo yeedhayeen. Waxaan horta halkan ka caddayn lahaa in maamulkii gobolka Saaxil ee wasaaradda howlaha guud u matelayay wasaaraddu ay shaqadii ka joojisay muddo iminka laga joogo ilaa 10eeyo cisho. Arrintaas oo ah arrin la xidhiidha maamulka iyo anshax marin wasaaraddu ay ku samaysay. Go'aankaas oo ahaa go'aan aan wasiirna khuseyn ee khuseynayay agaasimayaashii anshax marinta loo saaray inay arrintaa mashaakilka ka dhacay Berbera ay ka baaraan degaan. Sidaas ayaana shaqada looga joojiyey isuduwaha. Hadallada uu tiifiyada iyo websaadyada ka sheegayaana waa halbacaad lagu lisay oo waxaan wax ka jirin. Soomaalidu dee waad garan kartaa qof dee shaqo laga joojiyey, dee kolley caadifyada iyo dareenka waynu dareemi karaa. Waxaana weeyaan arrintaasi waa nin daad qaaday xunba cuskay.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Munaasabad loogu barardiiqaya Allah u naxariistay Abwaane Cali Sugule oo dhowaan ku geeriyooday Imaaraadka Carabta ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Cidrus Beershi ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Munaasabad ballaadhan oo si heer sare ah la isugu soo dubariday oo loogu baroordiiqaya Allaha u naxariistay marxuum Abwaan Cali Sugulle Cigaal Dun Carbeed oo dhowaana asqaro loogu sameeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa ka qabsoontay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Munaasabadani oo ahayd mid ay kasoo qayb galeen wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Marwe Shukri Xariir, fanaanada caanka ee Khadra Daahir Cige, Axmed Naaji, xildhibaan Waabeeye, aqoon-yahan Boobe Yuusuf Ducaale, abwaano, fanaaniin caan ah, aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin kale oo aada u tiro badan. Munaasabadaasi oo ugu horreynba ku bilaabantay jawi qurxoon ayaa waxaa halkaasi ka hadlay aqoon-yahan Boobe Yuusuf Ducaale oo ku dheeraaday taariikhda abwaan Cali Sugulle Dun Carbeed, kana sheekeeyey deerka uu ku lahaa fanka Soomaaliyeed.
Cali Sugulle wuxuu dhashay 36-kii, 80 sannadood buu noolaa, saddex bahood buu ahaa, 10 carruuruu ka tegey, iskuullada wuu galay, sheekh baa laga eriyey, mudaaharaad malaa maalin kubadda ciyaarayey. Waa marka loo aanaynayo inuu maanso bilaabay, saaxiibada inta ay sababteen sanduuqiina meelo qaadi weydeen, sidaasuu kaga tegey. Cali laba shaquun buu qabtay inta aanu fanka gelin. Karaani wuu noqday, xanaanada xoolahana uu ka shaqeeyey. 93-kii Boorame markii lagu jiray wuxuu iiga sheekeeyey maalinuu laba baqlood dawada xanaanada xoolaha kaga soo raray Addis Ababa, dabeedna la soo lugeeyey ilaa Boorame.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay alfanaan Axmed Naaji oo ka mid ah fanaaniinta ugu caansan geyga Soomaalida, kuna dheeraaday muhiimadda ay leedahay munaasabadaha noocani oo kalea in la weyneeyo, isagoona halkaasi ka xusay hal abuuradii kala duwanaa ee uu abwaanku Allaha u naxariistay u sameeyey fanaan Axmed Naaji. Waxaanu ka xusay.
Ilaa soo galbeniyo aaskiisa ka soo qaybgalayo halkaan nimid, anigii labada wiil oo dhalay iyo dad kale nala socday. Aad baan taas yani maaragtay alquluub maca bacd baa layiri. Bal waxaan la soo kulmay geeradiis anoo London ka imid. Aad baan yani saas maqsuud u ahay oo saaxiibkeyga, walaalkeyga, ilaa aan ku hubsaday aaska oon maanta Hargeysa imid oo walaalahay aan dhex joogo, walaalaheena oo halkaan Maanta si fiican ii soo dhaweeyeen madax iyo shicibbo, dowladda iyo intaba. Maanta saddex jeer ayaa imid inta burburka dhacay Hargeysa. Waa dadka Cabdullaahi Qarshi iyo Cali Sugulle iyo Xuseen Faarax iyo Cusmaan Aadan iyo dadkii waxay soo bareen waay suugaanta, oo maanta aan heesaha keligii baan sameeyaa, ayagaan ka dhaxlay oo ayagaa waxay bareen.
Geesteeda waxaa iyana goobta ku sugnayd oo ka hadashay fanaanada caanka ah ee Khadra Daahir Cige, iyadoona Ilaahay uga biriday abwaanka inuu naxariistii janno ka waraabiyo, samiriya imaana u dirtay ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay.
Ugu dambeysee uu Axmed Naaji Ingiriiska igu keenayna waxay ahayd heestii loolan jiray Deganow Wadnaha Digdigle oo durbade somayhayn. Marka waxaan idin odhanayaa waa mahadsantihiin, isagana Ilaahay samrigiimana inaga siiyo, qaraabadii iyo xaasaskii iyo caruurtiina samrigiimana siiyo. Waa mahadsantihiin.
Waxaa halkaasi iyaguna hadalka iskaga kala dambeeyey mas-uuliyiin, aqoon-yahano iyo marti sharaftii kale ee munaasabadaasi ka soo qayb gashay, iyagoona dhammaantoodba u daceeyey marxuumka, kuna tilmaamay inuu ahaa abwaanku Allaha u naxariistee barweyn oo ka baaxday fanaaniinta iyo abwaanada Soomaaliyeed.
Xildhibaano oo ugu horeeya Cabdulaahi Maxamed Cakuse, Cabdulaahi Geeljire, Caydruus, Xildhibaan Nacnac, Maxamed Xaaji Yuusuf, xildhibaan Amaan Miisaan, wasiir Shukri Xasan, Shukri Xariir, sorry. Dee kule halkan kuma soo wada koobi karo, laakiin waxaan idin leeyahay Allah jasaakum Allahu khayran. Hawsha ay geysateen hawl aada iyo aada u weyn oo wanaagsan oo xilkii laydiin saaray ka soo baxdeen. Dee wax kaloo idinma odhan karnay, kolley waa idin mahad celinaynaa.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa soo xidhay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, waxaanu ku dheeraaday taariikhda lama ilaabaanka ah ee abwaan Cali Sugulle Cigaal Dun Carbeed uu ku lahaa geyga Soomaalida, isagoona Ilaahay uga baryay naxariistii janno inuu geliyo marxuumka.
Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa oo kale mas-uuliyiintii, madaxdii, dhallinyaradii, ganacsatadii, culimadii, fanaaniintii inagala qayb galay aaskii qaran ee marxuumka loo sameeyey. Caawana waxaan u mahadnaqaynaa intiina halkan joogta. Waxaana ku dhiirigelinayaa dad badan oo fahamsan qiimaha uu fanku sidiisaba leeyahay, qiimaha uu abwaanka iyo hal abuurku leeyihiin, qiimaha uu Cali Sugulle lahaa, in aynu u wada tabaabushaysanno munaasabadda dambana, munaasabadanna aynu caawa u wada ducayno. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa marxuum Cali Sugulle inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Wacyi Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiyah, TV-ga caalamiga ee Royal, magaalada Hargeysa.
Dibadbax ballaaran oo looga soo horjeeday wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Jowhar, iyadoona dadku ay ka cabanayeen qaabka wasaaradda arrimaha guduhu ay u wado odayaasha soo xulaya baarlamaanka labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Aadan Xuseen Daa-uud ayaa warkan Jowhar inooga soo diray.
Dibadbaxyadani oo ahaa kuwa iyagu socdaalo ku soo maray qaar ka mid a xaafadaha magaalada Jowhar, islamarkaana ku dhawaaqaya halkudhigyo ay ku muujinayaan cayaaraha hidaha iyo dhaqanka ee ay caanka ku yihiin qaar ka mid a qabaa'ilka dega gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa sidoo kale ujeedkiisa waxaa lagu sheegay in ay kaga soo horjeedaan qaabka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ay u maareynayso dhismaha maamul goboleedka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Dadka dibadbaxyada dhigaya ayaa ugu dambeyn dibadbaxooda marka uu soo gabagaboobay waxaa la hadlay qaar ka mid a waxgaradka iyo nabadoonada ka soo jeeda beelaha Jareerweyne ee dega gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoona ku dhawaaqay erey ay ka mid ahaayeen in ay ka soo horjeedaan hanaanka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ay u wajahayso dhismaha maamul goboleedka lagu mataaneynayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Suldaan Axmed Rashiid Sheekh Shucayb oo ka mid a waxgaradka beelaha Jareerweyne iyo weliba xubno kale ayaa dadka dibadbaxayay la hadlay, islamarkaana muujiyey sida ay kaga soo horjeedaan tallaabada wasaaradda arrimaha gudaha ay u qaaday hanaanka qaybsiga ergada ka qaybgali doona shirka maamul samaynta gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Anigu dad ma dulmeyn. Jareer waa isku odi, waa isku aabba, kuwadna kala qaybiyo yidhi Jareer lix baa lisku siiyey. Lixda iyaa mudan iyaa sale? Lix Shiidlo, afar Makano, saddex Cumar, Eylo, Mahuraan, Kaboolo, Shabeelo. Marka waxaa la rabaa horta Jareerka in horta macnihiisa la kala ogaado. Cid macaarileyni, cid macaaheyni, waa diidnay waana qaadhacnay. Nin kastoo oo cabadii xaluushtane, dhallinyarada waxaa amraa madaxa idinka jibisiin.
Ilaa Balcad iyo Deefow inta ka dhexaysa lix baan u dhiibay. Waa wax lagu yaaqyaaqsooda waaye, aan loo sheegi karin. Hase ahaatee annaga haddaan nahay beeshaasi kuma jirno, kamana mana u seexanin, mana u seexanayno.
Boqolaala baabuur koron aw biligu siiye, waxa lagu soo buranaya beel abkaa waaye. Ee Jareerow, Jareerow, boqorkaadiyaa buundu fadhee beer ku fale hay. Jareer ku shaqayso, boqorkaadiyaa buundu fadhee beer ku fale hay. Bil kaleenta ee baa dhali buuqa iga gaabi, wasiiri ba qaba jirti. Bil kaleenta ee baa dhali buuqa iga gaabi, bisinka iyo balaasiinta aqri businka burda halaboobo, barbarkoo baroonto akoro beebe iyo kaare, barbarkoo bareeki akoro bamba soo tuuro, barbarkoona beere a noqdo booska celi hayso. Barbarkoona beere a noqdo booska celi hayso.
Aniga waxaan leeyahay dhibaatadan ma ahayn mid hadda timid, waa mid soo jireen ah oo na soo haysan jirtay, waase ka hurudnay. Haddii la yidhi others, haddii la yidhi 4.5 la yidhi, wax soo socday ay ahaayeen, laakiin aniga dharbaaxshada waxaanu arkaa inay wanaag tahay oo nagu dhacday.
Dibadbaxni ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli sidoo kale qaar ka mida qabaa'ilka ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe ay siyaabo kala duwan qalabka warbaahinta ay fariin ugu mariyeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana ku wajahan in aanay ku qanacsaneen sida uu u soconayo qaabdhismeedka maamul goboleedka gobollada Hiiraan iyo weliba Shabeellaha Dhexe. Aadan Xuseen Daa'uud, Royal TV, Jowhar.
Degmada Balidhiig ee gobolka Togdheer ayaa markii ugu horeysay xukuumadda Somaliland waxay ka hirgelisay ceel biyood cusub. Maxamed Xuseen Ismaaciil Maxamed Mooto ayaa Togdheer warkan inooga soo diray.
Biyuhu waa asaaska nolosha, waana sidoo kale tiirdhexaad ka mida tiirarka ay ku taagan tahay nolosha aadamuhu. Xukuumadda Somaliland oo garwadeenka ka yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo gudanaysa waajibka ka saaran dadka iyo dunyada ayaa markii ugu horreysay degmada Beledhiga gobolka Togdheer ka hirgelisay ceelbiyood, waxaana ceelbiyoodkan oo uu hore u dhagax dhigay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ka qayb galay bilowga qoditaanka ceelbiyoodkaasi isudwaha wasaaradda kheyraadka biyaha gobolka Togdheer Cali Maxamuud Cajab, gudoomiyaha degmada Balidhiig Cali Faarax Dheere iyo mas-uuliyiinta kale ee degmadaasi, odayaasha madax dhaqameedka iyo qurbajoogga deegaankaasi. Ceelbiyoodkan ay hirgelinayso shirkadda qodista ceelasha ee Qorsha Water ayaa si rasmiya u bilaabmay, waxaana dareen farxadeed ku soo dhoweeyey dadweynaha deegaankaasi, iyagoo mahadnaq ballaadhan u jeediyey xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne Silaanyo. Waa kuwan odayaasha waxgaradka iyo qurbajoogga deegaankaasi oo ka hadlaya bilowga ceelbiyoodkaasi.
Riig uu inoo dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo shaqadiisii maanta bilaabantay, oo ka mid ahaa ballanqaadadii madaxweynuhu noogu ballanqaaday.
Waxaa maanta halkan shaqadiisii ka bilaabantay riiggii madaxweynuhu uu dhagax dhigay markii halkan uu marayey. Mashaariicdii uu dhagax dhigay waa kii ugu dambeeyey oo aan ku hambalyaynaynaa madaxweynaha Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo.
U mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa ku suntan waxqabadka dalka Soomaaliya oo dhan, Somaliland oo dhan ka fulay, mid badan oo degmadaana noo fuliyey, oo ugu dambeeyey riiggan uu dhex dhigay markii ugu dambaysay magaalada soo booqday.
Mahadle Ilaahay. Hadda labaad waxaa le mudana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hawshan maanta halkan laga hayo riiggan uu ku soo baxay tacabkiisa iyo sawdkiisa iyo go'aankiisa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Riiggan wuxuu waraabinayaa dal dhan oo aad u fara badan oo ballaadhan. Marka horeba meeshanu Markay muddo joogtaba qaylada naxdinta lee ka iman jirtay waxaa weeye biyodhaamis bay ahayd. Ilaahay wuu inaga soo furinaya biyodhaamiskii.
Lagu ballan qaaday, xukuumadda noogu ballan qaaday ee madaxweyne noo dhagax dhigay oo maanta bilaabmay baannu isugu nimid. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa mahadi u sugnaatay. Waxaannu aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala aanu ugu ducaynayno Ilaahay cimrigana u barakeeyo.
Ma aha intanoo qura inuu horreeyey wax badan oo dawladda oo 3 bilood jirtay loo bilaabay iskuulka boardingka ah oo loo dhagax dhigay oo uu dhammaystiyo, iminkana la dhigto, maalin walbana la sii kordhiyo. Waxaa ku xigay dhismayaal badan oo kale oo haddii Ilaahay ka dhigaayo xanaanooyin leh oo kuwa caafimaad dadka iyo kuwa xoolahaaba, haddii Ilaahay ka dhigaayo kastankii, haddii Ilaahay ka dhigaayo immigrationkii, gurigii martida, xaruntii bilayska, wax badan baa jira oo la qabtay. Kontraagii wuu bixiyey shirkaddan Qorshe la yidhaaho oo khibrad badan u leh oo haddii Ilaahay ka dhigaayo xuduudaha ceelal badan ka qoday.
Mar koowaad Ilaahay baa mahadle, wax Ilaahay loogu xamdi noqo Ilaahay baa mahadle. Marka labaad, wasaaradda khayraadka biyaha oo dadaashay, isduwahayaga cusub aanu soo dhoweynayno, aan waxqabad intaan ka badan ka rajaynayno.
Aadi doonaa haddii aan ahay taliyihii bilayska degmada Balidhiig, nabadgelyada riigga inaan aad u ilaaliyo isaga iyo dhammaan degmadaba.
Anigoo Nasre Caliya oo jooga Balidhiig iyo halkii riigga laga qodayey, qurbajoogga waxaan u sheegayaa in nimcadaas laydiin keenay oo la doonaya inaad ka soo qayb gashaan, sidaa awalba uga soo qayb qaadan jirteen, inaa iminkana ku sii kordhisaan oo ka soo qayb gashaan.
Dhanka kale, gudoomiyaha degmada Balidhiig, gudoomiye ku-xigeenka degmadaasi, injineerka shirkadda qodaysa ceelbiyoodkaasi iyo isduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Togdheer ayaa madaxweynaha Somaliland uga mahadnaqay mashaariicda tirada badan ee uu ka hirgeliyey degmada Balidhiig tan iyo intii uu talada dalka hayay.
Duwaha oo iskuduwo cusub ah oo dhowaan lasoo magacaabay, Cali Maxamuud, oo aannu u naqaanno ruux aad iyo aad u dadaal badan, u karti badan, aannu qabno oo insha Allahu rajaynayno inuu degmada iyo gobolkaba wax badan shaqadaa ka beddeli doono. Aad iyo aad baannu kuu soo dhowaynaynaa, isku duwe. Waannu rajaynaynaa kartidaadii inaad wax badan ku qaban karto. Aad iyo aad baannu ku rajaynaynaa. Marka xigta, waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Ilaahay baa mahadleh. Halkan maanta aannu isugu nimi waxaa weeye riiggii degmada Balidhiig oo muddo dheer la sugaayey oo Ilaahay xilligan maanta uu ka dhigay, oo maanta arrinkuu yahay waa lagu sugaayo, lagu saadinayo. Cabdiyow, ma socotaa? In badan baannu aanu saadaalinaynay, Ilaahay baa ka dhigay maanta.
Horta riiggu hadda wuxuu joogaa maanta muddo 5 cisho ah. Intii ka horraysay soo guurid iyo diyaargarood baa lagu jiray. Maantayse shaqadii ceelka drilling-kii ay bilaabatay. Cusub waxa uu qodayaa dherarkiisu ama dhabsigiisu 1000 mitir. Waa riig aad iyo aad u weyn, waa riig cusub, waana ceelkii ugu horreeyey uu ku bilaabo.
Isagoo ka soo bilaabay Boorame ilaa iyo Balidhiig, halkaana ka galay Laascaanood. Socodkaa faraha badan ee madaxweynuhu muddada dheer marayey, waxyaabihuu mashaariicduu ka hirgeliyey ayuu ka mid yahay kani. Waxay muujinaysaa sida madaxweynuhu ay uga go'an tahay inuu ballanqaadadii uu sameeyey uu hirgeliyo. In bisha dham gudaheeda, insha Allah, biyo ka wanaagsan oo macaan oo ummadda ku filan oo harraadkii iyo oomanaantii lagaga baxo badan geliyey. Waxaan kaloo halkan aad uga mahadnaqayaa oo taasoo kale mid la mida siinaya agaasimaha guud ee wasaaradda khayraadka biyaha oo intii marxaladood ee ceelkani soo marayba daba taagnaa. Dadweynaha reer Baldhiigna ka codsanaynaa inay ilaaliyaan deegaanka iyo ceelkooda, shaqaalaha kuruugga ee meesha ka shaqaynayana.
Ceelbiyoodkan oo hore u dhagax dhigay madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta waxaa si rasmi u bilaabantay shaqada iyo hawsha ceelbiyoodkaasi. Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Burco.
Guud ahaanba daawadayaal, inta ayaynu kusoo gabagabeyneynaa warkii caalamka Royal TV, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Anigoo Deeqaadan Axmed ayaa idinla socodsiineysay. Dhammaan asxaabtii warka qayb qaadatay, anigu waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.